Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa habeennimadii xalay tolo ahayd magaalada Hargeysa casho sharaf ugu sameeyey dhakhaatiir ka socotay dalka Taiwan oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxii wafdigani dhakhaatiirta ah ee ka yimid dalka Taiwan, wuxuuna u mahad celiyey guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, isagoona ka warbixiyey waxyaabihii uu la kulmay muddadii ku sugnaa Somaliland. Dhanka kalena waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Axmed Jiciir oo ah wakiilka dhakhaatiirtani ka yimid dalka Taiwan.
Iminka muddo 5 cisho ah waxay ka shaqeynayeen waddanka. 4 cisho waxay ka shaqeeyeen gobolka Maroodi Jeex, maantana waxay ka shaqeeyeen magaalada Gabiley. Waxay daweeyeen dad lagu qiyaaso 1200 iyo dheeraad, oo dadkaasi waxay ka faa'iidaysteen fursadda caafimaad ee inoo suurtageliyeen dhakhaatiirta Taiwan ka timi iyo tiimka reer Somaliland ee u kacay dadkooda reer Somaliland sidii ay maaragtay primary health care-ka kor ugu soo qaadi lahaayeen. Waxaa jira dad badan oo danyar ah oon awoodin inay tagaan cusbitaalada iyo goobaha caafimaadka.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, wuxuuna dhakhaatiirtani ka yimid dalka Taiwan uga warbixiyey qadiyadda madax bannaanida ee Somaliland. Waxaan aada ugu faraxsanahay kooxdani dhakhaatiirta ee ka timid dalka Taiwan. Mar kale waxaan ku faraxsanahay shaqooyinka ay qabteen 4tii cisho ee ugu dambeeyey. Waxay siinayeen adeegyo caafimaad oo bilaash ah in ku dhow 1,000,280 qof oo u baahan oo ku nool magaalooyinka Hargeysa iyo Gabiley. Marka aynu eegayno taariikhda qarankeenna, ma laha dhakhaatiir ku filan, maxaa yeelay dadku ma helaan adeegyo ku filan.
Enough medical facilities in our country. And
Dalkeennu waxa uu u mahadnaqayaa cid kasta oo dalkeenna wakhti gelisa,
us at this crucial time.
sida kooxdani dhakhaatiirta ah ee ka timid dalka Taiwan. Somaliland waxay leedahay cisbitaallo fiican.
Hospital people. And we
Sidoo kale way koraysaa iyada iyo dadkeeduba. Waxaan hubaa kooxdiinani dhakhaatiirta ahi intii aad ku sugnaydeen Somaliland inaad taariikh wanaagsan ka qorteen iyo waxyaabaha ay Somaliland u baahan tahay.
Time that we need most, that we are now in
Sidoo kale Somaliland waxay u baahan tahay aqoonsi caalamiya oo deg deg ah. Waxaannu leenahay sharciyo. Waxaannu xorriyaddeeda qaadanay 1960kii. Waxaannu kala maqnayn Soomaaliya in ka badan 28 sanno. Ilaa hadda ma jirto wax xal oo labada dhinac ay gaadheen. Waxaan hubaa in adduunku uu ka warqabo xaqiiqda dhabta. Ma jirto sharci caalami ah oo weli adduunku aqoonsan yahay, balse adduunka weli waxa u diiwaangashan xadkii hore.
Same borders that enshrined in OAU Charter and United Nations Charter.
Somaliland waa dal qaniya oo leh khayraad dabiiciya oo ku habboon wax soo saarka.
Geographically.
Somaliland waxa ay nabadda ku gaadhay wax wada lahaansho oo ay kaga dhex muuqatay qaaradda Afrika. Waxaannu qaadanay laba hab oo adag oo ah sidaannu la macaamilno waddamada jaarka sida Itoobiya. Soomaaliya weli waa ay firiqsan tahay. Somaliland qorshaheedu wuxuu yahay Somaliland qayb kama aha urur goboleedka IGAD iyo Midowda Afrika, laakiin way jiraan dadaallo ay Somaliland ugu jirto sidii ay uga mid noqon lahayd ururada Midowda Afrika. Waxaanu u gudbinay ama aanu isku daynay sidii Somaliland ay maruun uga mid noqon lahayd waddamada Midowda Afrika iyo sidoo kale waddamada aanu xadka la leenahay, sidoo kalena aanu cimilada wadaagno oo leh cimilo wanaagsan iyo taariikh wanaagsan. Laakiin sida Yurub horumarka u samaynayso ee aanay u hayn sidii ahayd 500 oo sanno ka hor,
500 years ago, and now they try to make European Union. But this
ayuu waddan kasta u samaynayaa koboc u gooniya oo madax bannaan.
Independently until we will reach
Sidaas oo kale ayayna u korayaan waddamada aanu xadka la leenahay.
Aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan aad u xiiseynayaa in ayaamaha idiin hadhay aad booqan doontaan meelaha taariikhiga sida Laasgeel.
Lake Lasgate. We have got
Laakiin waxaan filayaa inaydaan wakhti u haynin inaad tagtaan magaalada Berbera.
Time to visit Berbera.
Waxaad ka helaysaan meelo nadiif oo lagu dalxiiso. Badanaa maaha meel dad badana ay ku dabaashaan, sidaa darteed sidaa doontaan ayaad ugu dabaalan kartaan. Cabdijabaar Maxamed Xuseen, Telefishanka Ariel, Hargeysa.